Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo lagaga hortagayay dhagarta Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa si wadajir ah u fuliyay guutooyinka 19aad iyo 25aad ee ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo guulo ka gaaray howlgalka isla markaana soo saaray miinooyin halis ku ahaa isku socodka shacabka Soomaaliyeed. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in miinooyinkan ay Al-Shabaab ugu talagaleen in lagu beegsado dadka rayidka ah iyo gaadiidka ganacsiga si loo carqaladeeyo nolol maalmeedka bulshada deegaanka. Ciidanka ayaa tilmaamay in howlgalku uu ka dhashay xogta shacabka oo si dhow ula shaqeeya laamaha amniga, taa oo horseeday in la fashiliyo qorshayaal Al-Shabaab ay ku doonayeen in lagu waxyeeleeyo dadka aan waxba galabsan. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaallada joogtada ah ee ciidanku ku xaqiijinayaan amniga shacabka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka Al-Shabaab ee guud ahaan ka socda dalka qaybihiisa kala duwan. Bulshada deegaanka ayaa dhankooda soo dhoweeyay tallaabada ciidanka, iyaga oo muujiyay mahadnaq iyo kalsooni, kuna tilmaamay inay dareemayaan badbaado iyo deganaan kadib markii laga hortagay miinooyin loo aasay waddooyinka. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa dhankeeda hoosta ka xariiqday in howlgallada noocan oo kale ah ay sii socon doonaan iyada oo ciidamada qaranka lagu wado inay kordhiyaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab. Mas'uuliyiinta ayaa ku celceliyay had iyo jeer in la isugu kaashanayo sugidda amniga guud ee dalka, isla markaana shacabka looga baahan yahay in xogta ay u soo gudbiyaan laamaha ammaanka. Ciidanka xoogga dalka ayaa mar kale ku adkeeyay in go'aankooda uu yahay difaaca shacabka Soomaaliyeed, ilaalinta isku socodka bulshada iyo sifeynta dalka oo dhan lagaga sifeynayo ururka Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.